بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا مصطفى عليه الصلاة والسلام. الحقيقة waxaan aad ula yaabay Siciid Cabdulaahi Deni Lugatoor miday inay Caydiid yidhaahdaan kuwa Dhulbahante ee ku jira maamulka Puntland waxa ay uga damqanayaan ama ay uga cadhoonayaan safarka ra'iisul wasaaruhu uu ku tegaayo magaalada Laascaanood. Maxaa lagu macnayn karaa? Siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan waxaa lagu macnayn karaayo waan garanayaa, waa hinaas. Anigu hinaaska dumarkaan ku iqiin, laakiin kuwa Dhulbahante ee Puntland wasiirada ka ah waa in macno loo yeelaa sababta ay u damqanayaan oo ay u diidan yihiin in ra'iisul wasaaruhu uu tago Laascaanood. War ileen balaaya habeen kama tegin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Anigu taariikhyahan baanahay. Allaha u naxariistay Cali Garaad Jaamac oo Taleex fadhiya baa igu yidhi laba Dhulbahantaa jira: Dhulbahante Majeerteen iyo Dhulbahante Laascaanood. Taariikhdaa Cali Garaad baan hadda xusuustay. War nimankiinaa Dhulbahante eeg jooga meesha la yidhaahdo Garoowe, dee iskala qadhaabta Majeerteen. Masiirka esha sii Khaatumo inama yaryar oo hubsita oo xoraystay baa idinka horreeya. Haddaad faraha ka qaadi weydaanna halka aad joogtaan bay idinku imanayaan. Waa tale aan u gudbinayo Lugatoor iyo miday ina Caydiid yidhaahdaan oo had iyo goor wuxuu ku hadlaayaba aan la garanayn oo juxa oo kale ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ra'iisul wasaaruhu inuu tago Laascaanood anigu dhibba uma arko. Waa mare waa ra'iisul wasaarihii, waa mare waa gurigiisii. Bal macno ku jira oo dhibaato ah hal miidiyaha bal ha la soo geliyo, ha la sheego. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, siyaasiyiinta Majeerteen waan la talinayaa. Waxaan kula talinayaa, Garoowe waa nabad. Nimankaa hubka haysta ee ilaa dhowr kun nin oo ninna aakhiro jirto, dhowr kunna ay dhaawacan tahay, ha ku soo jeedinina Garoowe, oo dadkaa tolka ah ee Majeerteen iyo Dhulbahante ha u horseedinina inay islaayaan. Waxbaa ii muuqda, waxaan ahay nin arkaaya waxaydinaan arkayn. Way dhammaatay. Haddaannu nahay Majeerteen, annagaa Harti ka mas'uula, annagaa Kablalax ka mas'uula, annagaa Daarood ka mas'uula. Sifini qof qof ka mas'uuli war ma jiro. War anoo keligay ah oo Hinjiye Maxamuud Harti abaana ninna mas'uul iga ahayn, magan iyo martina aanan u ahayn. Garowe Maxamed Siyaad Barraa iigu dambaysay, tegi maayo mana tegin. Yaad mas'uul ka tahay, Siciideniyow? Reerkiinna aad isku magaca tihiin, reer kale mas'uul kama tihiin. Fidna ha u soo jeedin.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhifanayaa. Alxaqiiqa, cid kasta oo ahlu caqliga oo Majeerteen waa inay Siciid Deni la talisaa iyo kuwa la jooga. Maalin tagtayna ma soo noqoto. Dhulbahante iyo Majeerteen, ninkii caqli lahow kala ilaali inaanay isku dhicin. Cidda sababta qaadanaysaana war waa siyaasiyiinta Majeerteen. Shacabka Majeerteen iyo shacabka Dhulbahante waa walaalo, waana ehel. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.